Waa la caruureeyey carabtii muslimiinta, waa lagu ciyaaraa carruurta marsaa u ciyaartay. Aabba, ma doonaysa xalaawad inaan ku siiyo xalwiyad? Aabba, ma doonaysa inaan kuu soo iibiyo maaragtay telefon? Ha, waxa ay samee shiico oo dhan sunnaha ma nacdo.
Sheekh, laakiin waxyaabaha aadka loogu haysta waxaa ka mid ah xusuuqyadii ay sunnaha u geysteen shiicadu.
Reer galbeedkuna marna waa sunne, marna waa shiico. Carabtu waxaa la dhahdaa waa ruuxdii islaamka. Turkidu waa seeftii islaamka. Farisiyiintuna maxaa la dhahdaa waa qalinkii islaamka. Tahmiishku waa maxay? In dowladahan laga dhigo dowlado maalayacni ah, dowlado waaweyn oo caraba oo muslimiina maanta may hadleen weli, qiimo male. Sacuudi bay tahay, Masar bay tahay. Laakiin dhinaca kale waxaa la ogeyn inay carabtuna 8 sano la dagaalamayeen Iiraan oo ay burburiyeen.
Sheekh, laakiin sida hadda ii sheegaysid, shiicadu mar kastoo ay awood hesho sunnaha way baabi'isay, way baabi'in jirtay, sida aad qarniya badan sheegtay. Sunnuhuna saa sheegtay laftigiisu markuu awood helo shiicada uu la dagaalamay.
Ma yaraysanaya isaguna.
Ma yareysanayo. Okay, shiicada haddii ay awood hesho, ay hadda nuclear heshoba, sunnuhu maxay ka filanayaan? Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada waraysi update-na ah, falanqeynna ah. Waxaa ila jooga mufti caalim Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Sheekhuna, soo dhowow.
Dhawaay, jazaak Allah khayr.
Soo dhowow, sheekh.
Aad iyo aad.
Soo dhowow.
Aad iyo aad.
Sheekh, waan kaaga mahad celinayaa adigoo safar ah runtii inaad waqti ii ogolaatay. Columbus, Ohio aan joognaa. Haddana inaad waqtigaagii adigoo safar ku jira wax iga siisay, waa ku mahadsantaa, sheekh.
Jazaak Allah khayr, aad baan ku faraxsanahay inaan kula fadhiisto insha Allah adiguna.
Moon Media kusoo dhowow, sheekh. Warbaahintanada ma la socotaa horta?
Aad iyo aad.
Sheekh.
Hagii dhalinyarada waa meel shidan.
Meesha aad baa mahadsantaa, sheekh. Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan rabaa inaan wax yar kaa weydiiyo, maadaama aad falanqeeyana tahay, daraasado ku samaysid, aadna uga warhaysid xaaladaha adduunka iyo si guud Middle East waxyaabaha ka socda, inaan waxyaabo kooban kaa weydiiyo. Marka intaanan hadda u gelin dagaalka Israa'iil iyo Iiraan ka dhexeeya, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Maalmahan dambe waxaa baraha bulshada aada uga socda caqiidada Iiraan. Culimo qaar waxay ku hayaan Iiraan iyo Israa'iil wayba noo siman yihiin. Marka ugu horreyn, Iiraan iyo inaga oo sunni ah, maxaa inaga dhexeeya? Caqiidada Iiraan waa caqiida sidee ah?
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Aad baad umahadsan tahay walaalkay, jazaak Allah khayr. Inankaygina waa tahay dhanka kale. Marka aan arrinta Iiraan iyo markaan eegno dhinacaas, horta Iiraan waa wadan weyn oo ballaadhan oo culus weeyaan. Dadka deganna 90 malyan bay ka badan yihiin. Dadkaasi waxay iskugu jiraan ilaa iyo waxay iskugu jiraan shan qowmiyadood, shan dad ay iskugu jiraan. Waddanka waxaa lagaga hadlaa 7 af, waxaana lagu sii hadlaa 100 af haddana oo yaryar. Waa 1,600 oo waa 1,600,000 oo mitir kaari weeyaan. Marka waddan caadi ah maaha. Waddankaasi wuxuu soo maray laba jaranjaruu soo maray. Markii hore waddanku siduu u dhan yahayba 9 qarni wuxuu ahaa sunne, dadku sunne ahaayeen 9 qarni. Waxaa shiico ay noqdeen waqti dambe oo ay waxaana ka dhigay shiico Turki iyo Carab. Pershianku, Farisiyiintu, dadka la dhahday ee waddanka xukumay sunnay ahaan jireen. Waxayna yihiin dadkii diinta u gargaaray xagga sunnadanimada oo kutubta sunanka ragga wariyey in badani waa Farisiyiin. Ragga afka Carabiga in badan qoray, Siibaweyhi ninka aad maqashay, waa Farisiyiin. Ragga maxaan ku idhaahdaa taariikhda iyo juqraafiga iyo ilbaxnimada qoray waa Farisiyiin. Walidaalika taariikhda waxaa la yidhaahdaa carabtu waxaa la yidhahdaa waa ruuxdii islaamka. Turkidu waa seeftii islaamka. Farisiyiintuna maxaa la dhahdaa waa qalinkii islaamka.
Okay, shaqooyinkaas oo kala qaybsan.
Saas baa berigii hore la oran jiray.
Laakiin imika waddanka Iiraan waxaa ku nool dad 30%, 25% oo sunna ah, inta kalena waa shiico. Shiicadu waxay u kala baxdaa ilaa iyo dhowr iyo 50 daa'ifo. Shiicadu maaha hal daa'ifo maaha, iyadaa sii kala qaybsan.
Ayadii waa sii kala qaybsan.
Waxaa jira shiico u dhow sunnaha oo iska sunnaha, sida zaydiyiinta Yamanta oo kale.
Okay.
Zaydiyiintu waxaa ka mid ahaa a'imo aan ilaa maanta annaku aan kutubtooda akhrisano, sida Imaam Sancaani, Imaam Shawkani, waa shiico. Waxayna dhahayaan markay kitaabka qorayaan qaala alimaamu Caliyun calayhi salaam,
Okay.
annagu saa halkaa ka leenahay radia allahu canhu ama karaba allahu wajha, iyaku waxay odhanayaan calayhi salaam. Way yidhahaan culamo badan oo sunnaha Cali iyo saxa iyo ahlulbeytka, lianna nabigaa nagu amray inaan ahlulbeytka ku sallina dee, allahuma salli calaa Maxamed wacala aali Maxamed.
وعلى آل محمد كما
Marka Nebi Maxamed aaladiisa in lagu saliyo caadi weeyaan. Marka qolada waa qoladaas. Qolo waxaa jirta darafka u dhow, qolo darafka taagaa jiro gaalo noqday oo gaaloobay, sida Ismaaciiliyada qolada dhahdo, oo iyo qolooyin fara badan sida Calawiyiinta degan Suuriya. Kuwaasi diinta islaamka way ka baxeen. Culamada islaamkuna waxay dhahdaan hum akfaru min alyahuudi waannasaara, iyaga ka gaalaysan yahuudiyo iyo nasaaro.
Nasaarada
Kuwaasi waa darafka kale.
aad bay u fogaadeen. Maxay ku fogaadeen marka sheekh?
Qolna waxay ku fogaadeen dee Cali baaba, qaar waxay qabaan inuu ilaahay Cali,
Okay, Ismaaciiliyiinta kuwa la yidhahdo.
qaar waxay qabaanba inuu Cali. Ismaaciiliinta xafladahay samaystaan ragga naagaha isku dhex sii daya. Habeen baa jira, habeen waxaa jira la ciyaaro oo wax kastaba xalaal yahay.
Waa isku dhex furan yihiin. Okay. Okay.
Marka Ismaaciiliintu xataa waxay ilqeeyeen jihaadka, diinta way ka saareen.
Marka waa kuwa iska tunta.
Walidaalika adduunka haddaa aragtay Ismaaciiliinta ugu lacag badan muslimiinta, dadka muslimiinta sheegtay ahaa.
Okay.
Ingiriiska lacagta siiyey milyan Maraykankay degan yihiin, waxay degan yihiin Canada, xaafaday leeyihiin aad markaa dhex geshid aad leedahay majanadii baa laga keenay.
Yani waa u kala kacsan taha.
Oo milyaardeero weeyaan, bilyaneero weeyaan. Marka Ingiriiskaas iyo okay, labadaa qolaa jirta oo midna wuxuu xigaa darafkeenu soo xigaa waa Zaydiintii, qolna waxay xigaan darafka kale xigaan. Waxaa jirta qolooyin dhexda ku jira, waxaa ka mid a qoladan Iiraan xakunta, Alithna Cashariya dhada. Waxay rumaysan yihiin 12 imaam bay rumaysan yihiin.
12 imaam.
Waxa weeyaan Cali marka laga soo bilaabo ilaa imaamkii ugu dambeeyey oo ay leeyihiin hog buu galay sirdaabo, waa la sugayaa. Waxaa dhahdaa way sugaan Almahdiyu almuntadar baa dhahdaa, soo baxay bay.
Way soo baxayaa bay leeyihin.
Marka laba qarni markuu islaamku jiro iyo laba iyo 13 qarni ka hor buu hog galay, ilaa maanta way sugayaan.
Haye.
Marka wuu soo bixi doonaa bay leeyihiin.
Marka kaasi muu dhinta marka? Qof dhintay marka qof
Waxay leeyihiin isagoo yar buu mal galay. Adu waa wax loo sameynaya dee, xaqaa'iq maaha wax qof maaragtay noolaan kara intaa ma jira adduunka.
wax loo sameynaya. Okay. Maba jiraba haa god intuu galo.
Okay, marka intaa haddaan ka baxno, qoladaa la dhahdo Itnaa Cashariyadu waa qolada xakunta Iiraan nimanka, waana shiicada qolada ugu badan weeyaan.
Okay.
Shiicada Iiraan iyo shiicada Ciraaq iyo shiicada Libiya, Libnaan iyo shiicada Bakistan iyo shiicada Hindida iyo shiicada adduunka joogto o dhan, qolada ugu badan waa Itnaa Cashariya weeyaan. Qolada caqiidadeena iyo caqiidadooda maxaa u dhexeeya?
Maxaa u dhexeeya?
Wax waaweyn baa u dhexeeya, laakiin khilaafka weyn hakuu ka taagan yahay. Kow, wuxuu ka taagan yahay khilaafka ugu weyni yaa dhaxalkii nebiga qaaday. Waa siyaasi buu ahaa. Markaa wuxuu khilaaf ku bilaabmay siyaasi, wuxuu isku bedelay caqiido.
Okay.
Nebi Maxamed baa ummaddan hogaaminayay sal slam oo amiirkii ahaa, u geeriyooday. Sunnuhu waxay yidhahdeen Nebi Maxamedi ishaaraad buu bixiyey, ninka aan dooran doono ishaaraad buu bixiyey oo waxbuu sheegay, laakiin naguma qasbin, ninkaa qaata raaca moonana ininku kaa dooratiin baa ini xakumaya buuri.
Okay.
Shiicadu waxay aaminsan yihiin inuu Cali ummadda kaga tagay
Okay.
oo saxaabadu ay Cali afgembiyeen. Xagga la isku qalafay maaragtay,
Saxaabada ay calaf gambiyeen.
saxaabadii waaweyneedii rasuulka Ilaahay diinta dhaxashay ee Qur'aan ku qoran Muxamedun rasuulullahi waladiina macahu ashidaau cala alkufar Ilaahay ammaanay, kuntum khayra umma layidhi, bay aaminsan yihiin inay Cali afgembiyeen, afgembi Cali ku sameeyeen. Marka Abubakar bay doorteen, halkaasay khilaaf ka bilaabeen.
Okay.
Laakiin khilaafka muxuu ahaa? Siyaasi buu
Khilaaf siyaasadeed buu ahaa.
ahaa. Okay, khilaafkii markaa wuxuu maanta noqday caqiiduu noqday. Waxay ku leeyihiin Cali waa macsuum, sida nebiyada khalad maba galaba, wuxuu dhalana waa macsuumiin.
Dhiiggiisa macsuumadu dhiiggiisa ku jirta, halkaas u khilaafsannahay xagga. Annagu waxaan leenahay ambiyadu ma macsuumina.
Okay.
Iyagu waxay leeyihin may, a'immaduna waa macsuumiin.
Ma dambaabaan.
Ma dambaabaan, diinta kama maaragtay khalad kama galaan. Taasi waa khilaafkaa baa jira. Khilaaf waxaa jira ayaan diinta ka qaadanaa saxaabada, intaan ka qaadanaa diinta. Annagu waxaan aaminsannahay saxaabada rasuulka o dhan kulluhum cuduul, diinta waa laga qaadanaya.
Okay.
Haddii la sugo inuu ninkani saxaabi ahaa uu diintana ka bixin markii dambe uu sidii ku dhintay, haddaa taa la sugo waa diinta waa laga qaadanaya. Iyagu may waxay leeyihin 12 ilaa 14 qof baa laga qaadanaya diinta oo saxaabadii ah.
Okay.
Waxaa kaloo lagama qaadanayo. Abubakar kama qaataan, Cumar kama qaataan, Cusmaan kama qaataan, cashar mubashiriin biljanna kama qaataan, maaragtay Abi Hureyre kama qaataan, Caasha kama qaataan, Xafsa kama qaataan.
Okay.
Okay, so waxaad fahantay maaha?
Okay, tiimka dhan waxa kama qaataan.
Tiimka waxba kama qaataan. Halkaasina waa masdarkiina waan isku khilaafsanay. Qur-aanka iskuma khilaafsanin. Qur-aanka waa been. Qur-aan shiica loo leedahay jirtay waxba kama jiraan.
Qur-aanka caadiga ah.
Waa qur-aanka caadiga ah ka aan akhrin laga akhriya Xamar iyo maarata Qaahira unbaa Tahraan laga akhriyaa.
Ducada hadday ducaysanayaanna?
Ducadana waa sidee noo ducaysan, laakiin waxay ku dardarayaan maaragtay inay sii maraan dee.
Caliyin oo In Cali sii maraan.
Sii maraan, sida qaar suufiyadu ay sameeyaan, Cabdiqaadir sii maraan.
Nabigana isaga khalad kama galaan, waa aaminsan
Ma nabigu aaminsan yahay sal alla alay slam.
Sal Allahu alay wasalam.
Marka khilaafka haddana maca dalika culummada islaamka ee sunnaha ah waxay aaminsan yihiin qoladaasi inayna gaal ahayn cashariyadu.
Isna cashariyada.
Waxay aaminsan yihiin culummada saxdaa waxaan ka hadlayna weyaan ahlulqibla la dhahdaa. Wuxuu yihi rasuulku sal slam yihi man sallaa salaatana, qofka salaadan tukanna tukada, wa saama siyaamana, soonkaan soonana sooma, wastaqbala qiblatana, qibladeena u jeesta, wa akala dabiixatana, hilibkaan qalanana cuna, waa muslim. Marka islaamnimada lagama saari karayo.
Okay.
Dembiyada ay ku dhaceen islaamnimada kama saarayaan. Waa dhammaan, xataa Ibnu Taymiya wuxuu dhahdaa waa ahlulqibla, waa ahlulqibla, dadka qiblada, dadka qiblada weyaan. Annaku ma orana waa dadka sunnaha kuma jiraan.
Okay.
Sunnaha way khilaafsan yihiin, waa ahlu bidca weeyaan annagu saa u arkayno.
Okay.
Laakin laysuu min ahli lkufri, gaal maha.
Gaalo.
Taasi waa midda kooda. Midda labaada kale, xataa dadka bidcadu way ku kala dhow yihiin.
Okay.
Khaanad qura lagu wadri dadka.
Qayb waa in lala haro.
Ilaahay baa dadka, Ilaahay dadka ma simin ba.
Okay.
Laysuu sawaa'a buu ilahay, dadku maaha isku mid. Gaalada markuu ka sheekeynaya wuxuu yihi ahlu kitaabka waxaa ka mid ah mid haddaad u dhiibtid 1 diinaar kuu soo celinayn, gaalnimo meeshu ka gaadhay. Mid waxaa jira haddaad amaanaysatid qintaar dahaba, kantaal dahaba kuu soo celinayn.
Ilahay baa yidhi.
Ilahay baa yidhi. Una kale wa minhum waxaa ka mid a, waxaa ka mid a annaka dadkeen waxay yaqaanaan oo israaci waa wada gaalo, waa wada dad maaha.
Waa la kala darajo badan
Dadku way kala dhow yihiin. Waxaa markaa waxaa ka mid ah Ruum iyo Fursi markay isdireen, nebigoo nool, alif laamim ghulibat ruum, suurat ruum. Ruum waa ahlu kitaab, Farisna waa ahlu shirki oo naartay caabudayeen. Muslimiintu yay la jireen? Ruum bay la jireen.
Run bay la jireen.
Maxay ula jireen? Ahlu kitaab. Tawxiidka maaha, ma aaminsano, waa tathliis, laakiin jiritaanka Ilaahay bay rumaysan yihiin, aakhirna way rumaysan, kana waxma rumaysno.
Diin kale haysteen, diin sax haysteen.
Marka soo dhaweysan way ku farxeen.
Okay.
Marka caqliga muslimka waxaa lagu tarbiyadeeyaa in uuna dadka salad ku wada ridin, uu kala xigsado.
oo uu kala qaadqaato, Marka iyagu annagoo sunna ah maxay naga aaminsan yihiin?
Wallaahi iyakuna isku dhex jiraan. Waxaa jira dad annaka aada noo naca.
Okay.
Markay dadka qaarkood leeyihiin shiicadu sunnaha way nacaan, waa mutlaq, hadal caama, ma wada nacaan.
Okay.
Shiico oo dhan sunnaha ma nacdo, laakiin shiicada barhkood baa sunnaha nacda.
Sunnaha neceb.
Sunno oo dhanna shiicada ma naco, sunnaha barhkii baa shiicada naca.
Okay, jamac lama qaadan karo.
Jamac lama qaadan karo, caqli maaha.
Waxyaaba
Walidaalika imika laba sheekh baa jira. Sheekh waxaa jira Fadlo la dhahdo oo ku noolaa Libnaan oo gaadhay cilmigooga fiqigooga darajat lijtihaad, sida Sheekh Bin Baaz oo kale annaka uu gaadhay, amba Sheekh Ibn Casaymiin, amba Sheekh maaragtay Yuusuf Alqardaawi, amba Sheekh maaragtay Bimbaya, culama dhahdaa jirta oo gaadhay darajat lijtihaad islaamka dado. Halkaasoo kale iyaka waxaa gaadhay rag badan, waxaa ka mid ah Fadlal. Fadlal muxuu yidhi markaa ma taqaana? Fadlal wuxuu yihi in saxaabada nebiga la caayo waa dembi.
Okay.
Waa shiicana. Umulmuminiin in la caayo, Caasho iyo radiallahu canha iyo maxaa dhahdaa iyo Xafse, waa dembi. Marka qaar baa jira dhadhexaad ayaa ka dhigsan Iyo qaar waxaa jira mid meelahan Yaasir ladoo fadhiya meelahan maaragtay London wuxuu ku hadla wax kufriya oo wuxuu ku leeyahay maalin kasta wuxuu caaya saxaabada nebiga sal.
Qaar dhexaada jira. Wax dembi laakiin laisma wada raacin karo, taasaa khalad in la yidhahdo waa gaalo iyo waxa ka sokaysa yuhuud.
Laisma wada raacin karaa kullu inaad salad ku daridid waa qalad istiraatiiji ka ahaan, xataa diin marka laga yimaado. Maaragtay midda kale muhiimka ku sheegay waxa weeyaan raggii dadkeenu inay Soomaalidu waa iska yara maaragtay waxa loo sheegon bay qaataan, waxbaa lagu shubtaa, waxay u baahan yihin wax ka shuba si cilmi uga shuba. Waxaa jira wax dhacdo, soo qaad mithaal baan ku siinayaa. Mandiqadan aan degannahay Carabtii muslimiinta ay isla degan yihiin, Iiraan ma wax la keenaa sida Israa'iil mise waa wax weligeed ba deganayd?
Taasaa su-aal u baahan.
Wax weligeed ba degan tahay. Iiraan waxay ahaanaysaa jaar aan kaa tegayn,
Meeshaas joogaysaa weligeeda leeyahay,
haggaa weliga joogaysa, iyadoo shiicay haggaa joogaysaa weligeed leeyahay.
laakiin qolyaha kale waa lagu beeray.
Waa lagu beeray qolada kale. Adiga annaga Soomaalida geeskeena Africa maan kala maarmaynaa deegaan ahaan?
May.
Kenya maan ka maarmi karnaa?
May, wadanna wadan ma rari karo.
Kenya waa dad nala degan weyaan, col baan nahay marka qaarkood, Amxaarka waa isku dhacnaa iyo Tigreega, laakiin juqraafiyan ma deganna mise wada deganin?
Waa wada degana.
Marka waxay u baahan tahay waxa dhacdo idaarat alkhilaaf, cilmiga maaragtay siyaasad waxaa ka mid ah sidee loo maareeyaa marka la isdiidan yahay,
Iyadoo la isdiidan yahay waa in la isla socdo haddana.
oo in la maareeyaba khilaafka, waa in la maareeyo ee ma aha inaan maareyn karno dadka saaxiibada una.
Khilaafka waa in la maareeyo.
Aduu haddaan adigu qofkaas ku fikirtiin la noolaan karaysid ma tihid cabqari de, nin geesiya ma tihid. Geesigu waa ninka ka duwan la noolaan karaa ee maareyn kara nolosha caynkaasi ah
Isagoo ka fikir duwan la noolaan kara.
la noolaan karaa.
Sheekh, laakiin waxyaabaha aadka loogu haysta waxaa ka mid ah xusuuqyadii ay sunnaha u geysteen shiicadu. Waxyaabahan filayaa haddeetan culimada sunnaha ah ee arrintan ka hadlaysa ama buunbuuninaysa ku hayso shiico annaga nooma dhowaa, waxaa aada saameyn ku yeeshay shiico xusuuqyadii ay sunnaha u geysatay. Adigu xusuuqyadii sunnaha loo geystay sidee u aragtaa?
Waa dembi weyn oo istaraatiiji Iiraan ku dhacda weeyaan. Eeg, waxaa waxa dhahdo masaa'ilta alinfikaak waxa dhahda jirta, masaa'isha waa la kala saarsaaraa. Marka aan diraasaynayno Iiraan iyo khaladadeeda iyo marka aan diraasaynayno Israa'iil iyo Iiraan, inaan si mida u diraasayno maaha.
Okay.
Iiraan khaladadeeda waxaan leenahay Iiraan waxay ku dhacday khalado istaraatiijiya oo dhabarjab ku ah muslimiinta ah. Waxay burburisay Suuriya, waxay burburisay Ciraaq, waxay burburisay Yeman.
Khaladaad ay gashay weeyaan.
Waa khalado waaweyn oo iyadu ay si kale u macnaysanaysay, laakiin dhinaca kale waxaa la ogeyn inay Carabtuna 8 sano la dagaalamayaan Iiraan oo ay burburiyeen,
Okay. Carabta ku horreysay.
oo Ciraaq Carabtaa ka horeysa oo Ciraaq raacday oo ay iskugu tageen Khaliijka oo dhan iyo Masar iyo Suuriya iyo kullul Carab oo dhan, oo gaaladuna ay daba joogeen dagaalkii 8da sano socday. Marka tan unbaa lagu tusayaa dambe, tii hore maxaa looga boodayaa? Waad garatay. Reer galbeedkuna marna waa sunne, marna waa shiico.
Labada mar boqol ay wataan.
Markii Ciraaq la burburinayay reer galbeedku shiicu noqday,
Okay.
Sadaam la dilayay. Waad fahamtay soo ma?
Reer galbeedku shiico. Hay.
Reer galbeedka gaalada shiicay ahaayeen oo shiicadii la socdeen.
Hay.
Marka iminka la burburinayo Iiraanna reer galbeedkii maxay noqdeen?
Sunnay la socdaan.
Sunnay la socdaan. Adigaa lagu adeegsanaya, marna shiicadaada la qaadanaya, marna sunnagaa la qaadanaya. Adigana waxaa tahay raqdii la adeegsanaya tahay.
Raqdi la adeegsanayay. Sheekh, marka dacaayadahan iska soo horjeeda ee qeybna ay leedahay Iiraan waa shiico oo shiicana innaga ma aha, qeybna ay sunnaha eedeynayso, isku dirkan ma isku dir ay wadamo kale iyo dowlado kale iyaga laftigooda ku jiraanba, mise waa isku dir caqiido ku salaysan oo ka dhexeeya sunnaha iyo shiicada?
Okay, horta shiicada iyo sunnaha taariikh madow baa soo dhex martay, ma imika un, waa 12 qarni weeyaan, waxaa imika bilaabdeen maaha.
Okay.
Marna shiicada la tirtiraa, shiicadu markay adkaatana sunnaha way tirtirtaa. Markii dowlad Faatimiya ka dhalatay Masar, sunnaha waa la seexiyey. Marka ay muslimiinta sunnuhu guuleysana shiicada way seexiyeen.
Okay.
Marka waata aan kule waa inaan ka bislaano idaaratul khilaaf baranno, inaan barano sida loo maamulo kala duwanaanshaha inaan barano ya.
Okay.
Okay, taasi markaa ka soo baxno waxa weeyaan yaa ka dambeeya. Maalin dhowta waxaa sheegay kitaab uu qoray Naomi Chomsky, ninka Maraykanka waa 100 jir imika. Ninkaasi wuxuu qoray buug uu bixiyey hubka aamusan ee loogu talagalay dagaalada degan.
Okay.
Muxuu ka dhigan yahay hub aamusan?
Waa dagaalo degan oo dacaayadaad miya?
Ahaa, wuxuu markaa aaminsan yahay dhowr shay. Waxaa ka mid ah dadka see loo caruureeyaa,
Dadka see loo caruureeyaa?
caruureeya shucuubta dhan, bini aadanka dhan see carruur looga dhigaa.
Okay, kitaabka ku qoranta.
Buu qoran tahay.
Okay.
Marka waa la caruureeyey carabtii muslimiinta, waa lagu ciyaaraa carruurta marsaa ugu ciyaartay. Aabba, ma doonaysa xalaawad inaan ku siiyo xalwiyad? Aabba, ma doonaysa inaan kuu soo iibiyo maaragtay telefon? Ha, waxa ay samey casharkaas waxa u dhigo. Waad ku ciyaaraysaa caqligiisa ilmaha.
Waa ku ciyaarsaa.
Saasaa dadka loogu ciyaarayaa.
Seexana dhinac baan ku siinaya berri.
Marna waxaa laga dhigayaa shiica, marna sunna, waa isdirirayaan labadii dhan saasoo. Midda weyaan. Midda labaad ee aadka uu sheekhaas uga hadlay waxa weeyaan ilhaa baa lagu sameeya. Ilhaag waa maxay? Xaaladda ay ku nool yihiin baa laga dheerayaa, waxaynan u baahnayn baa loo sameeyaa.
Okay.
Mogta xaaladda aan maanta u baahannahay waa maxay? Waa inaan midownaan u baahannahay. Waa lagaa mashquulinaya, cadow baa lagu sameynaya. Mufakir weyn oo reer Qatara wuxuu idhahdaa, Qatar maahina, reer Mauritania sharqiyada idhahdo, wuxuu idhahdaa muslimiinta si loo burburiyo dowladahooga laba waxaa la qaatay fikradood, laba fikradood.
Fikrada.
Fikrad waxaa la tahmiish, fikrad waxaa la tahshiim. Isku dhowdee.
Okay.
Kelmadda carabiga lagu ciyaaray. Tahmiishku waa maxay? In dowladahan laga dhigo dowlado maalayacni ah, dowlado waaweyn oo caraba oo muslimiina maanta may hadleen weli?
May.
Qiimo male. Sacuudi bay tahay, Masar bay tahay, maaragtay maxaa lagu sameeyey? Tahmiish baa dhahdaa. Qaar kale maxaa lagu sameeyey? Tahshiim. Awooddii baa laga burburiyey, sida Ciraaq oo kale. Awood Ciraaq awood bay lahayd, waa la burburiyey. Marka macno male maanta. Iiraan xagga lagu wada weeyaan in laga tirtiro awoodda oo marka ay noqoto dowlad yaroo aan maaragtay bilaa dhadhana.
Okay.
Markaa saas buu sheekha ninkaa ka hadlay. Waxa ina haysta markaa, dhibaatada ina haysta waxa weeyaan rag istiraatiijiyada leh, maad fahantay, ayaa noo fikiraya.
Yaa noo fikraya.
Annaguna maxaan ku fikiraynaa? Bilaa istiraatiijiyad.
Okay.
Marka culummadu waxay dhahdaan qofka istiraatiijiyada leh wuxuu ka adkaadaa qofkaan istiraatiijiyad lahayn.
Istiraatiijiyadda lahayn.
Qofka aragti fog leh wuxuu dilaa qofkaan aragti fog lahayn.
Okay.
Dowladuhuna waa sidaa, dowladuna waa qof oo kale. Marka dowladana dhibaato waa haysata.
Saas haysta sheekh, laakiin sida hadda ii sheegaysid, shiicadu mar kastoo ay awood hesho sunnaha way baabi'isay, way baabi'in jirtay, sida aad qarniya badan sheegtay. Sunnuhuna saa sheegtay laftigiisu markuu awood helo shiicada wuu la dagaalami jiray.
Ma yaraysanaya isaguna.
Ma yareysanayo. Okay, shiicada haddii ay awood hesho, ay hadda nuclear heshoba, sunnuhu maxay ka filanayaan? Cabsi waxaas soo kuma haynayso haddii ay shiicadu aad u awoodeysato laftigooda, soo kuma soo jeesanayso?
Horta soo Israa'iilba ma haysato nuclear?
Ha.
Cadowna kuma aha carabta iyo muslimiinta.
Ha. Ha.
Xaq bay leedahay inay Iiraanna hesho nuclear. Marka laga dhaqaaqo waxaa dhacdo logica, Sacuudiga waa inu helo,
Hadduu raadsado.
Masarna waa ina hesho. Adiga maxaa kaa dhigay uun qof idhahdaa Iiraan laga ilaaliyo nuclearka? Maxaad oranaysaa Israa'iil nuclearka laga baabiyo? Waay, maxaa Israa'iil nuclearka haysa keligeed bariga dhexe?
Okay.
Maxaad Iiraan uga sheekeynaysaa? Haddana markaa istiraatiijiyadda eegtid bariga dhexe, qof kale anu waan bedilayaa, ma Iiraan baa mise waa Israa'iil?
Waxaa la Israa'iil.
Israa'iil baa. Marka aniga waxay ila tahay waa sax weeyaan labada qaybka Sacuudi oo kale waxaa ku nool dad yar oo Shiica ah. Cagta hoosteeda la mariyaa, cagta hoosteeda lagu hayaa.
Maxaa lagu sameeyaa?
Jiritaankooga loo diidaa, ma bartaan madhabkooga, waa la garaacaa dee, si bini aadamka sida waa afkaa la hayaa.
Okay.
Culimadooda waa la laayaa.
Sunnaha shiica ku dhex noolna?
Waxaan sheegaya waa shiicada ku nool.
Waa shiicada Sacuudiga ku nool.
Haa.
Sunnaha iyadana shiicada ku dhex
Sunnaha Iiraan ku nool wax aad looma laayo, laakiin de xataa miskiid ma leh ay ku tukadaan.
guryaha isaga tukadaan.
Haa, jumcaha meel ay ku tukadaan bay doonayaan.
Laakiin cidna ma disho hadda, waa ku nool yihiin.
Hadda Tahraan, caasimadda Tahraan, kiristanku waxay ku leeyihin kaniisado.
Haye.
Yuhuudduna waxay ku leedahay kaniisay ku tukadaan. Buudis way ku leeyihiin, laakiin sunno kuma leh. Miskiid ay jumcaha ku tukadaan male. Markay jumcaha inay tukadaan doonayaan muslimiinta ay ku tukadaan, ma taqaanaa? Safaaradaha carabta.
Okay, halkaas ku tukadaan.
Xaggaa sunnahoo dhan tagaan, salaad jumca kusoo tukadaan amba guryey isku tukadaan.
Oo salaad jimcaha ma tukadaan miyaa Iiraan shiicadu?
Si dee iskuma nihin, isku salaad ma nihin dee.
Qaab kale u tukadaan.
Qaab kale u tukanayaan. Marka kaama asaxmaysa haddaad ku tukatid salaadoodu.
Haddaa ku daba tukatid lama tukan kartid.
Isku madhab ma nihin, isku vision. Matal waxaad arkaysaa mar Haniya uu ziyaartay Iiraan isagoo jimcihii dhex fadhi oo aan tukanayn
Okay.
oo khudbaddii iska dhageystay, laakiin salaaddii lama tukan.
Khubad salaad gaar u tukado markay dhamaatay.
Salaad duhur de oo musaafir soo maha?
Waa musaafir.
Ah, duhur iyo casr buu isku daraya.
Okay.
Wuxuu ixtiraamayaa madhabkiisa.
Okay.
Caqliga loo baahan yahay waa saas.
Saas wey.
Ah,
Okay sheekh, qaybta labaad baan u gudbaynaa.
okay.
Qaybta labaad waxaa weeye Israa'iil iyo Iiraan dagaal xooggan bay galeen. Maxaa dagaalkan sal u ah?